Aduu haddaad dadka intaad wax siiso, intay adiga ku dhaafaan mid kale ay u mahadnaqaan. Kaad korisay ee lacagta siisay, jaamacadda ka bixisay, hadduu ku idhaahdo waxba qof kaloo halkan jooga isaga mahadnaqo, waad cadhoon lahayd. Waxaad odhan waxbaanu siinay, siinay, siinay oo haddana mahadsanidna ka weyne. Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Waryaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso, wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa, jananku amarkuu soo fuliya, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo janan maxaanu sidaa u yeelaynaa, ma jirto, waa fuli, saasaa lagu yidhi. Dunida markaynu joogno had iyo goor waxaa maqashaanuun xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shaqaal, waxaa waa maqashaan. Way yartay intaa maqashaan xuquuqda Ilaahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday, maxaa dhulku saan u noqday, maxaa halkan caynkan u noqotay, maxaa kale, waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tiro badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaa ku odhanay. Waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo oo dee saxaaba fadhido oo nin yaroo dhalinyaro intuu iska soo galo uu yidhaahdo: aniga waxaan rabaa in lay fasaxo oo zine lay fasaxo, suuqa inaan iska gala, aniga ha lay fasaxo. Waxna loo ballan qaado, waxaa helo inuu thawaab helayo, inuu kan helayo. Imsaa Ilaahay Qur-aanka janno kaga warramaya inaan arag iyo nicmo iyo waxa taalla. Waa dhiirigelin layna dhiirigelinayo. Imsaa Ilaahay ka warramaya cadaab iyo ciqaab iyo naar iyo qiyaamo iyo mashaakil dambeeya. Waa cabsigelin layna cabsigelinayo. Wacdiguna waa intaaba, in dadka aakhirana loo sheego oo la cabsigeliyo, adduunkana loo sheego, naar iyo jannabana looga warramo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: wardadoo dhammow, mawcida baa idin timi. Markaa cidada waanada cidina kama maaranto. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaji iyo keyrkiiba mala warinayaan, Alcirbaad Ibnu Sariya, xadiidkii macruufka ahaa, salaad subax buu nebigu istaagay, dabeetana dadkuu wacdiyey, mawcido aada u xeel dheer labuu wacdiyey. Mawcidada saxaabadu wuxuu ku tilmaamayaa: ishuna wayna ilmaysay, ishuna wayna ilmaysay, waa ooynay, qalbiguna waana gelgilmo, wuuna jilcay. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mawcidadii markuu sheegaanan istaago, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, saaka wacdigaagu wuxuu egyahay inaad naga tegayso, yacni inaad waxba kuu hadhina, tii u dambaysay aad noo sheegtay ayuu saaka wacdigaagu u egyahaye, noo dardaaran, bal dardaaran noo sheeg. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markaa: waxaan idin faray, calaykum bitaqwa Allah, ee ilzimuu, waxaad laasimtaan Ilaahay cabsidii iyo wasamci wataaca, ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Ilaahayna ha maqashaan, rasuulkiisana ha maqashaan, dadka maamulka idin hayaa maqashaan, kala dambaysaan. Xataa buu nebigu ku tilmaamay wain cabdan xabashiya, haba noqdo cidda idiin talinaysa. Culturesku, dhaqamada dadka marka la eego, waxaa laga yaabaa dad ama mujtamac la yeeso oo macnaheedu waa maxay? Aan la filaynin dee inuu xagga sare iyo madaxnimada noqdo. Jaahiliyadii Carbeed marka loo eego, nin madow caynkani inuu madax u noqdo dee tirada uguma jirin. Markaa nebiguna wuxuu u tilmaamayaa daa idinkee xataa kuwa yeesaysaan ama maagaysaan hadduu madaxa noqdo, walow kaana uu noqdo, in kala dambayntu ay noloshu saasuu ku soconayso. Wuxuu nebigu u sheegoo kale calayhi salaatu wasalaam: aniga dabaday muran badan baa arki doontaan, waxaan idin farayaa sunnadayda iyo sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, aniga sunnadayda iyo kuwii khulafadayda hanuunsan. Waxay culammadu yidhahdeen masaladan inta badan waa qadiya siyaasiya, waayo sunno diineedoo dee waxyigu wuxuu ku dhammaaday cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aan iyo xadiis buu ku dhammaaday. Laakiin kuwa kan sunnadoodu waa maxay? Waa sidii ay wax u maamuleen, ay dadka ugu cadaalad sameeyeen, islaamka u faafiyeen, xukumka u xukumeen. Idan qadiyada siyaasiga iyadoo laga hadlayo, waxa laga horraysiiyey wacdi, dadka la wacdiyo si qalbigoodu u furmo. Markii qalbigoodu furmay ee ishu ilmaysay ee qalbigu gelgilmay ee ay su-aasha weydiiyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qadayaadkoodii dunuwiga ah iyo waxay u baahnaayeen inay qabsadaan Wuu ugala hadlay si macquul ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay kow, waa inaynu dhegta ilmuhu say inoogu furanto, waa in qalbigiisu inoo furmaa. Laba, waa inaynu isku daynaa inaynu qancin karno. Qancinta ma taqaaneen? Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Waryaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso, wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa, jananku amar buu soo fuliyaa, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo janan maxaanu sidaa u yeelaynaa, ma jirto, waa fuli, saasaa lagu yidhi. Gurigu markaa thakna caskariya maaha. Ilmuhuna waa qof nolosha kusoo biiraya. Siduu nolosha ugu soo biiri lahaa ee dadka ula qabsan lahaa in loola hadlaa buu ku fiican yahay. Maxaa markaasi muhima? Qof weyn iyo qof yarba waanadu waxbay tartaa. Qof weyn iyo qof yarba in la qanciyaabaa roon. Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su-aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tiro badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaa ku odhanay. Inuu caqligiisu qaadi kara u sheeg, Ilaahay baa abuurayna. Qancintu markaas haddaad weyntayna wuu u baahan yahay, haddii la yarayana waa loo baahan yahay. Halkan aayadda tan iyadoo aan ku noqon doono, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi buu yidhi. Waryaa Ilaahay ha u shariik yeelin. Sababtu waa maxay? Inuu qanciyayo, reason u sheego maxaan Ilaahay loogu shariik yeelayn. Wuxuu ku yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Sababtu waxa weeyaan shirkigu waa dulmi. Marka ilmaha kani waa ilmo la necbaysiiyey. Dulmigu wuxuu yahay, dulmigu waa qofka oo xaqiisa la dhinac mariyo. Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay. Isagaa ina abuuray, isagaa ina khalqay, isagaa ina arsaaqa, xuquuq buu inagu leeyahay. Dunida markaynu joogno had iyo goor waxa maqashaanuun xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shaqaal, waxaa waa maqashaan. Way yartay intaa maqashaan xuquuqda Ilaahay. Ilaahay xaq buu leeyahay ah in keligii la caabudaan, cidna lagu lamaanayn. Aduu maxaad yeeli lahayd? Walilahi almathalu lacla. Aduu haddaad dadka intaad wax siiso, intay adiga ku dhaafaan mid kale ay u mahadnaqaan, kaad korisay ee lacagta siisay, jaamacadda ka bixisay, hadduu ku idhaahdo waxba qof kaloo halkan jooga isaga mahadnaqo, waad cadhoon lahayd. Waxaad odhan waxbaanu siinay, siinay, siinay oo haddana mahadsanidna ka weyne. Ilaahay inaa abuurtay ka waran, ee ina khalqay, ee waxina siiyey, ee ina arsaaqay, ee ina uumay, ee caafimaad ina siiyey, hanti ina siiyey, dad inaga dhigay, xayawaanka inaga soocay, aad u mahadnaqi weydo, bal aad hayrkii u mahadnaqdo. Ila shirkigu waa hayrkii oo loo mahadnaqaya. Haddaynu dhe cibaadaduba waa mahadnaq, waa Ilaahay hayrkii oo loo mahadnaqayo. Marka ilmahan wuxuu barayaa kow, shirkigu bulay waa dulmi weyn, naftaada iyo xuquuqdii Ilaahayba waa dulmida. Marka waa qancin. Qancintaasi Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u yimi. Ninkii dhallinyaradee u yimi su-aal aada u qariibuu Nebiga weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo. Waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo oo dee saxaaba fadhido, oo nin yaroo dhallinyaro intuu iska soo galo uu yidhaahdo: aniga waxaan rabaa in lay fasaxo oo zine lay fasaxo, suuqa inaan iska gala, aniga ha lay fasaxo. Saxaabadii markaa waa lagu qayliyey. Mah mah bay ku yidhaha, war aamu oo kale, waxba ku hadli maysid. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska daayo, udnu, ii soo dhowow buu ku yidhi. Ma maagin, ma caayin, ma odhan war maxaad ku hadlaysaa. Inuu qanciyaabuu rabaa, wuxuu sheego si uu weliba wax ku fahmi karayna wax ugu sheego. Soo dhowow buu yidhi. Wiilkii wuu soo dhowaaday. Soo dhowow buu weliba ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu Nebiga hortiisa soo fadhiistay. Dabeetana Nebigu way xunta iyo way wanaagsan baabka laba kalama haddana su-aal buu weydiiyey.
Atuxibuhu liummik buu ku yidhi. Zinadanaad sheegayso hooyadaa miyaad la jeceshay? Hooyadaa in suuqa lagugu yidhaha way zinaysataa. Wuxuu yidhi may, laa wallaahi jacalani illaahu, may buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay fidaagaaga hayga dhige inaanan waxaas hooyaday la rabin. Nebigu wuxuu ku yidhi wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadka kalena hooyooyinkood lama rabaan. Wuu soo waday nebigu ilaa su-aala uu weydiinayay, inantaada adigu dhashay miyaad la jeclaan lahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, Ilaahay hayga kaa dhigo kii lagu furtee, walaashay inantaydu inay waxaa ku dhacdo. Walaashii baa la weydiiyey, may buu yidhi. Habaryar baa la weydiiyey, may buu yidhi. Eedaa la weydiiyey, wixii dumar hareerihiisa isaga ku xeernaa, ama kuwa waalida ha u noqdaan ama kuwa u dhalay ha noqdaan ama kuwa walaalaya, waa la weydiiyey, xumaha ma la rabtaa? Intiiba wuxuu yidhi maya, lama rabo. Mid kastana markuu yidhaha lama rabo, nebiguna wuxuu yidhaha dadkuna kooda lama rabaan. Nina walaashii, gabadh kastaa rag bay la walaalatay, walaalahood cidina lama rabto, eedooyinkood cidina lama rabto. Dee dadkuna waa intaa uun, qof walba qof baana dhalay, qof baana walaalaya, qof baana eedo u ah, qof baana habaryar u ah, dadkuna intaa lama rabaan. Markii dambu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta intuu laabta ka saaray buu u duceeyey. Wuxuu ku yidhi allaahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahayow ilmahan dembigiisa cafi, qalbigiisana u daahiriya u nadiifi, farjigiisana u dhowr. Saxaabiga xadiidka warinaya Abaa Umaamat Albaahili wuxuu leeyahay falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay, dib cid dambe isagoo hareeraha eegaya lama arag. Yacni muxuu tilmaamayaa? Wuu qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo wuxuu doonayaa ay tahay waxa aan sharciga ku bannaanayn, majliska uu ku weydiinaya nebigana ay tahay majlis dadku fadhiyo, afxumadaana ku hadlay, ayaa nebigu muu maagine, wuu qanciyo, si fiican buu ugu sheegay. Nin kale uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reer miyo carbeed, wuxuu yidhi xaaskaygii, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilmo madow bay dhashay. Waxaad moodaa markaa ninkan inuu shakisan yahay. Nebigu su-aal buu weydiiyey markaa, wuxuu ku yidhi geel ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi geelaagu waa midabkee? Markaasuu yidhi waa xum, waa geel cascas baan leeyahay. Wuxuu nebigu weydiiyey hal fiiha min awraq, wax booro booro ahi, wax qoolaydoo kale midabkeeda ahi ma ku jiraa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi xaguu ka yimid geelaagu waa cascasaaye? Ninka yidhi geela wuu yaqaanaa hiddihiis iyo firkiis iyo lacalahu nazacahu cirqun buu yidhi, hiddaha hore baa laga yaabaa inuu jiidanayo, dee geelan geelashii hore ee sii dhalay inuu ku jiray awr madow ama hal madow ama kanoo dee kuwaas inuu jiidanayo cirqigubaa la arkaa buu yidhi. Dabeetana ninkuu nebigu wuxuu ku yidhi wa hada lacalahu nazachu cirqun, kanna adigu ayeeyooyinka iyo awowyada iyo midabadoodii garan mayside, lacalahu nazachu cirqun. Yani ilmuhu inuu u ekaado aabbaha iyo hooyada shardi maaha, awowgaagii saddexaad buu u ekaan karaa, ayaydaadii shanaad buu u ekaan karaa, waayo hiddaha waad sidaa. Dabeetana nebigu si caqliya buu u qanciyey. Maxaan leenahay markaa ilmaheenna waxaynu u baahannahay inaynu caqligiisa ilaalino, qancino, cawaatiftiisa ilaalino, waanino. Laakiin su-aasha muhimka ee ugu weyni waxay tahay waa maxay haddaba waxa ugu weynaynu ilmaha ku waaninaynaa?